Muraara dilaacaasi wuxuu keenayaa ninkii maalku uu ka baxay ee orodku uu ka dhammaaday ee qayladu ay ka dhammaatay markuu dhaco inuu yidhaahdo cadaalad daraa timi, waa lagu shubtay, qayladaynu garanayno, oo dadkiisiina uu dhaqdhaqaajiyo. Taasi sax maaha. Waxaynu iska ogsoonnahay dadka iminka ordaya ee kursiga u ordaya mid waliba uu leeyahay dabada ii saara, malanaa ku hayn doono kordhintii baan geliye. 5% ee aan idhaahda 60 wax ka badan way dhacayaan. Muraara dilaac baa badan doona. Markaa muraara dilaacaasi wuxuu keenayaa ninkii maalku uu ka baxay ee orodku uu ka dhammaaday ee qayladu ay ka dhammaatay markuu dhaco inuu yidhaahdo cadaalad daraa timi, waa lagu shubtay, qayladaynu garanayno, oo dadkiisiina uu dhaqdhaqaajiyo. Taasi sax maaha. Horaan uga hadlo i doorashadu sax inay tahay inaan ahayn kama hadlayo, laakiin adigu markaad raalli ka noqotay in dadkani kuu xaqsooraan, tartankana aad ka qayb gasho, qaraarka inaad ka hadasho maaha. Marka hore inaad ka hadasho intaana tartanka gelin, laakiin markaad gashayba ayaad ku raalli noqotay cidda idinkala xukumaysa. Marka waa inaad iska howlaysho, hawshaadii kale iska qabsataa. Idan nabadgelyadu waa muhiim. Qodobka labaad ee aan odhan lahaa waxa weeye, haddii amniga aynu saa u ilaalinno, akhlaaqduna waa muhiim. Akhlaaqdu wax qaaliya weeye, ummadahana waxa lagu qiimeeyaa iyo ashkhaastaba akhlaaqda. Marka iyadoo ay dadka mas-uuliyiintii sheeganayaan inay wax wanaajin doonaan oo ballamahooda ay ku jirto diinta iyo dalka iyo dadkaba wanaajinayaan, iminka hadduu sii khariba maxaynu ku rumaysanaynaa? Arrinta saddexaadan xusinhaa waxa weeye, kol hadday dadku wax ku heshiiyeen, dee iyadana ammaanada inay ilaaliyaan cidda guddiyaasha iyo xukuumadda iyo cidda wax loo dhiibtay ee yidhi una Aamine kitaab maray inay ku shubtaan haddana ama qolo ugu shubaan ay lacag qaataan, waa nasiib darre aada u weyn. Dhaqan xumada waxaa ka mid a balwaddii oo aada u sii fara badanaysa oo laga yaabo inta raggii dhaaftay inay dumarkii gaadho. Marka amniga in la ilaaliyo, akhlaaqdana la ilaaliyo, ammaanadana la ilaaliyo. Intaasaan kusoo gaabin lahaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.